Caqabadda ugu weyn ee qofkaas dee saameyn ku yeelan karta waxa weeyaan xidhiirka Ilaahay subxaana watacaala oo hooseeya. Waayo arrintaasi waa furaha. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka xuskayga ka jeedsada nolol cidhiidhi ah ayuu ku noolaanaya. Marka dee horta taasoo baan laska soxo, Ilaahayna waafajiye. Waxaan aaminsanahay qofka dhallinyarada ah ee multasimka ah ee diintiisa iyo noloshiisa iyo ku dadaala inuu Ilaahay subxana watacaala xidhiirkiisa iska dhiso, oo wax Ilaahay ku faral yeela hadday tahay cibaadaadkii kala duwanaa ku dadaalo, camalkii saalixa ku dadaala ee wanaagsana. Waxaan is leeyahay qofkaasi already saasuu qof productive ah ku yahayba. Qofka hadduu tukanayo, uu Ilaahay xidhiir fiican la leeyahay, uu soomayo, uu iska ilaalinayo muxuu ahaa xumaanta iyo dembiga iska ilaalinayo, waalidkii, ehelkiisii, qaraabadiisa xidhiir fiican uu la leeyahay, sidaas horta ku yahayba geed wanaagsan uu ku yahay bulshadii ka mid a. Marka caqabadda ugu horeysa qofku u baahan yahay inuu iska hor qaado waxa weeyaan inuu naftiisa iyo hawadiisa inuu la dagaalamo. Qad aflaxa man tazakkaa. Qofku inuu naftiisa dahiriyo, uu wanaajiyo xidhiirka Ilaahay uu wanaajiyo. Marka qofka xataa dee ma aha inuu ka fikiro noloshu maaha shaqa iyo kan iyo kan un ma aha, dhaqaale iyo lacag ma aha. Noloshu waxa weeyaan waa farxad, waa niyad wanaag, waxa weeyaan nolol wanaagsan qofku inuu